Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta dhammaantiin meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa idin qaybsanayaa cilaan Suudaani aad u qurux badan, axmar cinaabi. Cilaan waxa waaye oo guduud dhiin ah, maasha Allah, aad u qurux badan. Marka maanta waxaan rabaa inaan idin tusiyo sida loo qasaayo cilaankanitood oo cinaabiga ah ama guduud dhiin ah, oo yacni guduud oo gugub oo kusoo baxaya cilaankan, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta soo dhawaada. Mar hore igu dambeysay cilaan aan soo sameeyay, marka cilaankan maanta anaa qasanayay. Waxaan isdhahay marka asxaabtaada la qaybso insha Allah. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareyn, asxaabtiin u share gareeya. Haddii anugu cusub tahayna channelka subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada marka walaalahayga qaaliga ah. Cilaankeena marka asxaabta waxaan ku qasanaynaa caleen shaahi iyo dhagayare. Marka hore marka caleenta shaahiga iyo dhagayarahan soo karkarinaynaa, dabka soo saaraynaa, kabacdi isku soo noqonaynaa insha Allah. Cilaanka aan isticmaalaya waxaa waaye asxaabta cilaan yemeni. Cilaanka marka cilaan le waaye. Cilaanka markaas idinka aa haysatiin aa isticmaali kartiin. Cilaan Soomaali, cilaan yemeni, cilaan Hindi, cilaan Madiina Almunawara, yani cilaanka waa badan yihiin. Ay cilaan idinka aa haysatiin aa isticmaali kartiin, laakiin aham shay waxaa ah cilaanka inuu ku ahaado cilaan cusub oo jadiid ah. Marka cilaanka isticmaalaya cilaan yemeni oo cusub waaye oo jadiid ah, maasha Allah. Cilaan yemenigana waxaa waaye wadankan aan joogno aadaa looga isticmaala, laino maasha Allah aada guduud u noqonaya cilaankaas. Waxaan ka isticmaalayaa nus bakeeri camal qiyaastii, laan cilaanka waxaa waaye cilaan aniga le aan isticmaalayo. Waxaa waaye nus bakeeri. Haddii aad rabtiin waa badsan kartiin. Waxaa isticmaalaynaa ubaxa oo karkadeega aan ku darsanaynaa cilaankeena. Ubaxaan waxaa waaye ubax oo lasoo qalajiyey. Ubaxaan waxaa waaye asxaabta ubax oo hore idin soo tusiyey oo hore idin lasoo qaybsaday. Waxaa kasoo sameysanay xinna oo timaha la marsanaayo. Waxaa kaloo kasoo sameysanay dilkaha oo jirka lagu dhaqaayo oo karkadeega aan ku daraayay. Yani waxyaalo badan aan kasoo sameysanay. Sidoo kale video waxaa jira oo aan uga soo hadlay fawaa'idka ka buuxo, faa'iidooyinka badan oo leeyahay, maasha Allah. Ubax waxa waaye laysku qurxiyo, caafimaadkana u fiican oo la cabo, timaha loo isticmaalo, cilaanka lagu darsado, jirka loo isticmaalo. Cilaankan wuxuu siinayaa loon aad u qurux badan, loon axmar cinaabi ama loon guduud oo wuxuu siinayaa oo maaruun ah, maasha Allah. Loon aad u qurux badan aan ka helaynaa. Karkadeega marka waxaan ku darsanaynaa laba qaado oo yaryar ah, qaadada oo shaahiga oo laba qaado ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa laba qaado oo sokor ah. Qaadada yarta ah waa iyadana oo shaahiga, laba qaado oo sokor ah. Sokortana waxaa waaye asxaabta sirta cilaanka oo Suudaaniyiinta, maasha Allah. Sokorta cilaanka marka lagu daro cilaanka makaafuqayo, wuxuu noqonayaa guduud si fiican uuna kuu qabanaya, maasha Allah. Waxaan kusoo daraynaa laba qaado oo yaryar ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa liin dhanaan, hal xabo oo liin dhanaan ah. Liin dhanaanta isticmaalaya, maasha Allah. Liin dhanaan waxaa waaye oo biyo leh, marka hal xabaa ka isticmaalaya. Caleenta shaahiga iyo dhagayaraha oo si fiican isku soo koreen aan ku qasanaynaa. Marka biyahooda aadayna u kulul yihiin, kuleelkaan ku qasanaynaa. Marka hadda waxaa sameynayaa si fiican u qasayaa. Laazim si fiican in loo qaso cilaanka uu kuuskuus yeelan. Si fiican u qasaya. Waxaan isticmaalayaa makiinada. Waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaya dalawandi. Dalawandiga marka waaba iga dhamaada, waxaa umaleynaya inuu ii yaalo wax yariis bas ku jira, laakiin maba loo baahna, laano cilaanka waxa waaye cilaan yemeni. Sidoo kale waxyaabaha aan ku darnay waxa waaye maasha Allah, yani si fiican ay u shaqeynayaan. Marka dalawandiga wax yar waaye, kastaas yarta kusoo baxay, intaasaa markaan isticmaalaya. Haddana waa qasaya, si fiican u qasaya. Makiinada u isticmaalaya, laazim makiinadana u isticmaalo waaye si cilaanka oo naacim iigu noqdo. Laano cilaanka waxa waaye cilaan oo buufis ah oo bacda u isticmaalayo oo gacmaha aan rabo inaan marsado. Marka jileec in laga dhiga waaye oo naacim ah. Waa kaasa asxaabta, cilaanka saasoo kusoo qasmay, maasha Allah, naacim oo noogu soo baxay. Marka hadda waxaan sameynaya waa daboolaya. Waqtiga hadda aan qasoy waxa waaye duhurtii. Marka waxaan rabaa insha Allah cawada inaan marsado, yacni ugu yaraan waxaan rabaa inuu ii qasnaado ilaa iyo 8 saac. Marka cawadaa marsanaya insha Allah. Cilaanka waxaa fiican asxaabta in waqti hore in la qaso. Marka cawada camal aa qasanaysa, waxaa fiican inaad subaxda qasatid ama duhurta aa qasatid, si yacni oo si fiican oo u qamiiro.
Ama duhurta aa qasatid, ama duhurta aa qasatid oo diyaarsatid si habeenkii oo si fiican ugu soo qamiiro cilaanka. Marka uu si fiican usoo qamiiro marka uu gaduud fiican noqonayo, ama yacni madow haddii aad xataa uu kuu noqonayo. Marka waxaa fiican in waqti hore la qaso, subaxdii la qasto markii cawada aartid inaad marsatid, ama duhurta xataa aa qasatid, maasha Allah. Markaas waa marka uu si fiican u qamiiraayo oo markaa marsatid oo si fiican kuugu soo baxayo, maasha Allah, guduud qurux badan oo cinaabi ah. Ama madow haddii aa rabtid, waxaa u badan kartaa dalawandiga. Dalawandiga haddaa u badasid, waxa waaye madow noqonaya cilaanka, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa asxaabta dhammaantiin inaad ka wada hesheen videogeena maanta aan kusoo sameysanay cilaan yemani oo axmar cinaabi ah ama guduud oo yacni oo dhiin ah, maasha Allah. Cilaan aad u qurux badan waaya. Markaasaan u samaysatiin cilaanka, maasha Allah, aada ugu wada heli doontiin insha Allah. Haddii aad rabtiin madow inuu idin noqdana, dalawandiga u badanaysiin. Aadaan umahadsantihiin insha Allah. Waxaa noo balan ee videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.